Assalaamu calaykum asxaabe, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment.
Tusbalaada naagta u tagtiya in kale.
Istaahil caawa falaaqooyin laga sameeyey, bal ila daawada.
Waa naagaha maxaan kuu sheegaaye, gabdhahooda yararkaa odayaal waaweyn ka gadaayo. Waa naagaha iyagoo waxuu dhaqan xumaa samaynayo Telegramka laga soo helaayo. Aniga maanta haddaan xaqiiqda idiin sheego, ma mujtamac kale inuu dhalan doono oo Soomaali la dhaho, mise mujtamacaan hadda joogo waa mujtamac naydish ee wada xaasida, kow, munaafiqiin, qabiil iyo qabyaalad ku dhisan, mooryaana, isdilaayo, isliqaayo, qof qof inuu ka sarreeya ma rabo, qof qof inuu ka fuyis badnaado ma rabo. Waa mujtamac wada kashifan oo suuqa wada yaallo. Waa mujtamac maanta haddii dowlad loo eegana dowlad lahayn, dhaqan haddii loo eegana dhaqan lahayn, diinta islaamkana afkayba ka haystaanba, maba yaqaaniinba. Marka waxba gabadhaan hadda yaa maaragtay aa lagu soo kala qaban loo dhihin maya, wallaahi bilaa dhaqanka inaga xumaysay, dhaqanka xun baana diidaynaa. Dhaqan idinku la imaada, idinku isa saxa, isa soo saxa, kabacdeen waxaad tidhahdeen dhaqan xun baanu diidaynaa. Laakiin anigu Istaahil mana maanta anigu Istaahil saaxiib lama ihi. Shalay saasaan u karbaashi jiray, maantana anaa la saftay. Dee waa laga soo wada horkajeensaday, waa lala saftay. Marka gabadhan wax ceeba oo hadda haddaan maskaxdayda weydiiyo ay gabadhaasi samaysay ma jirto. Ceeb weynah oo ay samaysay ninkeeda hadday ku tiraahday "Beebi, waa ku rabiyaa" iyo waa kan, ama ha ku tiraahdo cod dheer ama cod gaaban, waa ninkeeda. Hoosteeda hadday tirahdo way soo furtay, waa hoosteeda.
Raaniyaa, su-aala ku weydiina abaa intaada bixin yaa walaal raallahaw.
Hayeebo.
Gabadhan sanad kuma jirto horta meediyaha kow. Dadka ay ciishayna tobanaano kun ay ka badiyiin, qolal bay soo furtaan. Way xanaaqsan yihiin heerkaas oo ay gaareen. Maxay tahay walaal? Qolal badanaa ka furan, af Swedish lagu hadlaya, af Denmark kuwa ku hadlayaan, kuwa say wallaahi ah, kuwa ciilan habro jaraynaayo. Heerkaas maxaa gaarsiiye walaal?
Horta qolalka ma qolal niman soo furteen mise qolal naaga soo furteen?
Naaga soo furteen.
Qolalka nimanku soo furtaan waa iska falanqo. Waxba hadda Xasan oo kaleeto waxba wax u sii weyn uma qabo asaga. Sheekadan sayta huleeya waa qof dee life soo furto matalan, laakiin habrahan ka hadla, habraha lifeyada soo furto, habraha.
Ah, naagaha.
Habraha, naagahaas anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqdan taabana. Naagahaas nin jecel ma haystaan. Naagaha Soomaalida waxaa wada qaba niman wada abayuusa oo marka maxaa kuu sheegaya ay soo guursadaan aan naagtaas nolol ugu dambeyso. Marka waxay qaadi leeyihiin naagtan baan hoofkeeda iska joogtay sii jeedaa, ubaxa aa loo keeni, hadiyad baa loo keeni, lacag baa la siin, hodheel baa la geynayaa, waa lasoo cuntay siinayaa. Haddana gabadhii social mediada ku jirtaa waa gabadh xora, ninkeedu saytuu ku rabaa. Aniga maxaan u waayay leedahay. Marka waa masiirsan yihiin naagaan waraa, xaqiiqdaa la isku sheega, waa masiirsan yihiin. Aniga waayaan kaasoo kale u heli waayay. Waxay rabaan ninka inuu ka tago, bacdeen ayaga ninka maarata ay safka u galaan. Aniga hadda kor rashka waa iisoo diray, liis dhan buu iisoo diray naagahaas meeshaas usoo galay. Wiilkaas anaa ku rabo, anaa joogo, naagtan garbajinka maxaa ku falaysaa, naagtan hawiyahe, weliba kuwa daaroodka ugu daran meesha, naagtan hawiyahe, naagtan ilmo xanuunsanay ku dhalaysaa, anaa ilmo fiican ku dhalaay. Marka Xaliimo Caanyo qoyan waa tii ay sheegtay magaceedii Farxiyo Cabsiye. Habrahaasi waa qoyanayaal, waa kuwa garoobiino ilmihii aabood ka mamnuucay.
Waa mahadsan tahay. Ma la dhihi karaa naagtan horta Istaahil afka say naagaha kobta u gelayso, ee dhulka uga wada taagayso, ee u wada abiyuusayso? Walaal, naagtan yaa soo baray waxaan? Qol kale lama tagto. Maxay tahay dadka qaabka ula hadlayso u abiyuusayso? Yaa soo baray qofkan? Bal dhibaatada meesha ka jirto.
Waa u gaadhay. Qofka markay u gaadho way u gaadhay Istaahil, waayo waxay aragtay bulshada Soomaalida cagta hoosteeda in la geliye ma ahane inaa si kale maaragtay waxba loogaga bahalkiyeysan karin. Marka gabadhan way isku filnaatay. Waa damaan shalayta anoo naaga ka maagaya waxay ugu tiri, "Raaniya, ma anoo Istaahila ii hadlaysaa? Naagahan anaa iska kirbaashaya, ii sug." Caqli la gaadho waay. Gabadhan maasha Allah waxay aragtay isdifaac waxaan ahayn inaynan meeshaas ku joogi karin. Way isdifaacdaa. Kab bay afka gelisaa naagaha.
Maaniga ani hadda gabdhahan oo hadalaa kaasoo fakaday, waxaa tiri naagahan oo xijaabka qabo iyo waa hoos baa waa la abuusaa maa tiri? Macnaha sheekadaas bal fahamsiin.
Naagahan oo maryaha waaweyn oo wata ma aragtad? Haddaad u fiirsato dumarka Soomaalida arag ayaantan horta balaayaa soo baxday, Xasan oo kowdhay. Naago waxaa jira waaweyn oo xijaabada xidhan Oo haddana nimanka soo xaraysanaayo, ma fahanti?
Bismillah, ninkoodii oo joogaa mase markuu maqan yahay camal?
Maye, markuu maqan yahay aan soo xaraysanaa. Waxaa kale oo meesha yaallo naaga dhahaayo bal naag weynoo balwad inaa isticmaalaa lahayd aa jirta, buufin la cabaayo oo ma aragtay ilmaha inta kindergartenka la geeyo. Shaahitu mid Barwaaqo la dhaho, ma oginaa soo aragtay, afkeeda bay ka lahayd. Mid kale oo Muna la dhaho. Teeda kale naaga waaweyn oo aniga xataa falow aanu ahaa islahaa naagaha waaba naaga maasha Allah xijaaban kaala iska arag. Habeen baa mid Barwaaqo la dhahaa live soo furatay, Barwaaqo mid la dhaho. Barwaaqadii baa waxay samaysay, waxay tiri, waxay sheegtay inay buufin iyo balaayo cabaysay bay sheegtay. Naagihii oo dhan, ha anigu wallaahi Soomaalida ma aamino, keligii baan guriga ku dhex cabaa, iska ilaali yanfaar lagaa qabanin. Mid walba meesheedii baan galay. Waa naago jalbiibka, weliba jalaabiibka u waaweyn bay xidhan yihiin. Marka almunaafiqiinu lambar kow waa naagahaas. Istaahil baana ka nadiifsan, Istaahil baa ka nadiifsan naagahaas. Gabadhaas madaxa qaawan oo halkaa joogtaa ka nadiifsan yaa.
Anaa Istaahil waa loo jeedaa waxay samaynaysaa ka wadaa wax cad waaye.
Haa, Istaahil hadda wax haa wax cad waa, laakiin naagahan daaha dabadiisa naaga ma ahna boo. Tan kaleeto naagaha inaan caqli lahayn aan kuu sheegaa. Miyaad aragtay?
Mina, waa soo qabsatee.
Ka cad.
Bal ka jawaab, Mina. Mina, waa soo qabsatee, bal hadal.
Adu maxaa qaldan?
Maya, horta hadalka aa dhammaysta, sug, anigu waa bixi rabayaal ano ay dhagayso Xasanow. Tan kale kugu soo daraa waxay tahay naagaha ilmahooda ka cad maa caqli leh. Waxaa arkaysaa shan ilmoo kala jaaday wadataa: mid waa Habargidir, mid waa Abgaal, mid waa Dhulbahante, mid waa Isaaq, mid waa Ugaadeen, mid waa Raxan Weyn. Middo mid uma eka horta. Kow, labo, ayada waa waiting, waa white woman. Diyaano inta isku googoysay ee iscadaysay ee dubka iska qaadaa, waxaa dariiqay maraysaa, farihiina waa ka hor hodhayaa, dariiqay maraysaa. Waxay raday maasha Allah saana qurux badan ahayd, ilmaheediina waa saa. Ummadii way fiirinaysaa, niyo qoftaan ayada way caddahabe, ilmahan ma soo xadaya la leeyahay. Naagaan ilmaheeda u naxaynin oo odhanaynin waran ilmaheyga ma ka cadaanaya, maa adig ka sugay ina Istaahil wax fiican u gasho? Naag ilmaheeda ka cad noloshay ma arkin. Dumarka Soomaalida dumarka caqli xun waa naagaha habeenkii intay isbaceeyaan ee wejiga bac gashadaan ee sanka bas kasoo meelaha sanka daloolkiisa daloolka sanka furtaan yaa iyo indhaha yaa aroortii soo kacaa iyadoo dubkii ka dhacay. Markaasaa dhexe kale xidid baa iga soo baxay, xidid dee xididadii adaa gaadhay, dubkii baa dhamaysay. Markaasuu ilmuhu wuxuu leeyahay hooyoy baaroom maalina madow u tahay, maalina caddaan u tahay, isbuuc waa madowdahay, isbuucna waa caddahay. War waxaa naaga ma ah. Aniga naagaha Soomaalida meesha arko, naagtaan arko naagaha Soomaalida inay kasoo horjeedaan waa taageera aniga, wallaahi alcadiim waxaa naaga ma ah. Marka Xasan abow, anigu waa sii baxayaa, habeen wanaagsan haydhe.
Anigu waa salaamintaa ku salaamaya walaashay.
Hayab.
Akhyaarta oo soo qabsadeen soo dhawaada. Dadka rab inaan soo qabtane dee liveka follow soo dhaha si aan nii soo saaray. Idinma soo saari karo walaal haddii kale. Macnaha liveka followda wax qiimo ah maaha, followdii waa waxay la noqoto wax weyn, ma fahanteen? Okay, doodan macnaha waa ku socon kartiin. Maxaa u aragtiin marka Istaahil qorshaha ay soo wado kale maxay tahay? Miyna ku soco?
Haa, waa ku socday. Hadda waxa usoo karay ahayd gabadhii hadda degaysay mar ay isku dhaceen gabadheenan Istaahil iyo ninkeegu ay isku dhaceen, ay dhihi jirtay anaa ku guursanaya, gabadha iska fur, una waa jirtay. Laakiin Soomaalidu waa iloosho dhowyin, moogtahay. Iyaduna maanta waxay ku tahay maaragtay taageeray u tahay mooyaan meelay ku heshiiyeen, ma fahantay? Laakiin aniga fikradayda haddaan dhiibto, Istaahil horta maaragtay waxyaala maaragtay horta meesha waa usoo
Istaahil waa ku guursanaa miyay tiri?
Ya haa, waxay dhahday rashka, haa, dharaarihii bay tiri rashka waan ku guursanayaa Istaahil haddaa furtid, anaa ku guursanaya, ma fahanti? Markaa Soomaalidu waa ilowsho dhowdahay. Haddana waatanoo naagaay ku caayaysa, ay leedahay naagaasaan u cambaareynaya. Horta gabadha in la caayo maaha, gabadha inaa wax loo aqli celiyo weeyaan. Soomaali haddaan nahay waa inaan isku aqli celino, laakiin Soomaalidu jar bay iskaga boodaan, ma fahanta Xasanow? Mid waxaan dhihi lahaa gabadhan horta TikToka lacag baa laga sameeyaa oo dee dadku waa maaragtay dad baa waxaan meherad ka dhigtay, ma fahantay? Meherada ka dhigtaana, laakiin meheradaa kala qurux badan, ma fahantay? Gabadhan waxay ka dhigatay meherad inay maaragtay de wixii gurigeyga iyo reerkeyga jooga ay soo bandhigto, maalinba mawduuc ka daran oo ka anshaxun ay soo dhigto, ma fahantay?
Anigu maan arkin, hidana uma lihin Soomaali. Gabadha Soomaaliyeed haddaan nahay, gabadh tiraada waan xaaraya iyo xaar baa igu dhegay iyo musqushaan galay iyo kaadidiibaa sidani iyo maxaybaa sidan iyo horta Soomaaligii uu lumay, ma fahanti? Anshaxa iyo edebta waa diinta, maaragtay, dhaqanku uu fiican yahay inaa horta maaragtay edeb la yeesho. Gabadh markaa tahayna aad reerkaaga iyo musqulaha iyo waxyeelada caynkaasa aad maaragtay ka fogaato. Marka in loo aqli celiyo mooyaane in looga daro maaha gabadhan, ma fahanti? Ku mucaarad iyo ku muxaafidaba shaqayso dhaha oo meeshan ha ka shaqaysato, oo haddii ay de iskuul baran weyday, ay la jaan qaadi weyday, wadan horumaray joogtaaye, ay de maaragtay waxbarasho iyo af iyo waxyeelo fara badan oo maanta uga baahan. Awal sharci bay raadin jirtay, sharcigii way heshay, laakiin inay waxyeelo fara badan uga gudubtay, danaheega iska qabsatay, dee dalka ay joogtay ka faa'iidaysatay ahayd. Laakiin hadday TikTok kusoo ururtay ee qarash baan ka dhalinayaa tiraahdo, ay anshaxumana ku hadasho, anshaxumadiina lagu taageero, dee anu waxaan u arkaya Soomaali baaba'day oo maaragtay kuwagooga maaragtay ba'ayna hoogina ah, maaragtay tidhaahda ku soco, ku soco. Marka haddii ku socda aad tidhaahdaan, dee faa'iido kama keenayso. Hodhowna iyadoo qaawan bay soo dhigi kartaa, sida islaamo waaweyn oo beriya isqaaqaawin jira ay jirayeen. Marka ku socoda ka yareeya, una aqli celiya, si farsamadaysan iyo xigmadaysadoo kale lacag ha uga dhaliso TikToka, laakiin inay nafteeda been u sheegto, ay mar walba been caado ka dhigato, ay dadka dacafada ee maaragtay furuus raadiska ee ku daba naban iyada ee ku socda haya, iyaga laftigooga danbaa ka gashay oo inta uleefka u koraan bay yidhahdeen 800 ee kuu saaran iyo 7000 ee kuu saaran isoo raaca aniga. Waxyaala caynkaasaad arkaysaa meesha, ma fahanta Xasano? Marka aniga haddan waxaan kusoo gabagabayn lahaa, gabadhaas ha loo aqli celiyo, ha la yidhaahdo walaashay ka shaqaysa meesha, laakiin hab kaloo farsamaysan keen, reerkaaga iyo naftaadana ha keenin. Waayo waxaanay ku hadlaysa oo wadan horumaray joogtaa, ilmaha ilayga soo riday markay leedahay, haddii intaa la qaado oo wadanka ay ku nooshay dadka ay dowladaasi loo sheego, hodhow baaritaan lagu sameeyo, waxaasna uu been noqdo, waxyaalada caynkaasa dee maaha wax kastaba afkaaga inaad ka tiraadi, ma fahantay? Marka waxyaalada qaarkood gabadha ha laga waaniyo, cayda badanna ha laga daayo. Qofka waa sii fogaanaya haddii la caayo. Hana laysku aqli celiyo. Dadka juhalada ee jaahiliinta ah ee dadka subooraya, suboorkooga ha yareeyaan. Qofka hadduu qaladku joogo runtana ha u sheegaan. Waana ka baxa, Xasan.
Walaal, gabadhan run loo sheegayo ma jirto, saana runta loogu sheegay, way raaxaysatay. Ninkaaga la heshii baa layidhi. Dadkii runta u sheegay Raaniyaha kamid ah, ninkaaga la heshii, isjeclaada, isku ooye, uur yeelo, hore u socaaba layidhi. Raanaaba ay ugu shidan taaba. TikTokna way ka shaqaysataa oo waxay tiri waxaan iskaga baxshaa ijaarada, laba ijaaraan ka bixiya ay tiri, oo ninka iyo ayada hadda way guriga ay deganta hadda ceerta kama bixiso ma gudo afkeeda ka sheegtay. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay anigu waxaan la yaabanaya inay video noo soo dhigtay, waxay tiri ilmihii baa la baaray oo waa kana caloosha.
Dee markaa ya
Taas aniga la yaabanaya, cunug se cunug dhaqdhaqaaqa ay noogu soo dhigi kartaa annaga laba wiigba ma dhamme, uurkeeda waa beeni. Ma laba wiiga cunuga uu ku yeeshtaa ma?
Wala wax ilmaa ma jiraan, wax ilmaa ma jiraan. Istaahil waa iska sheekeysanaysa, laakiin waxaa iigu daran in la yiraahdo Istaahil iyo nooceeda waa dadka Soomaalida ugu fiican, inta kalena waa dad waalan ama waa dad xun. Sorry, Raaniya hadda way degtay, inaa hadalkeeda ku noqono maaha, laakiin waxay ku hadashay.
Arrintaas waxaabtu waxay tiri ayada see u dhahday way istaahil waa raaxay ku nooshay tiri, free waaye. Taasna macquul waa walaal, free waa qoftan wax yartay samaysaa. Adi hadda wax aragti ma samayn kartid, waa baqaysaa maano walaal si toos.
Aniga cidna kama baqayo, laakiin waxaan rabo sidii Ilaahay ugu talagalay aan u sameynaya. Baraha bulshada inaan soo istaago, dadka beenta u sheego maanta oo dhan, maalinna gym tago, dadka dabadayda tuso, maalin xaggaa tago, maalin that's not what I want. Qof kastaba choice buu leeyahay, mogta. Istaahil hadday ayadu rabto taa waa gooni, laakiin in dadka kale loo caayo waa qalad.
May Soomaalida dhammaan way rabaan inay taagan tahay gabdhahooda. Raanii saasay taagan tahay ee ma samayn karaan, waa la baqa, way baqayaan, waa la abiyuusooya, saasay u dhahda. Buug bay ka soo qortay.
Waxay samaynayso.
Iyaduna diraasay Soomaalida kasoo samaysay, Soomaalida oo dhan fandara inay noqdaan baraha bulshada.
Buugay ka qortay, buug Raaniya la dhahay.
Inay Soomaalida dhan baraha bulshada yimaadaan, dharkooda dhigtaan, may happy ku noqonayaan?
Buug bay ka qortay, Raaniya iyo gabdhaha xijaaba, buug la dhahay qortay.
Waa u keligeed buuggaas.
Waxa waaye
Gabdhaha xijaaban ee la qaraabto ay qortay, ka warmaas.
War horta heedhe, wallaahi qofkan jar baa looga boodayaa. Istaahil Dad baana ku maad aragtay ku danaysanaya, moogtahay. Waxa uu views raadisunbay u daba socdaan, wax kale u daba socdaan ma jiro. Kuwa caayayana xataa laftigooga dee cayda maxaa ku dhahday, qof kale iskama caayo, xaqaa loo sheegaa, ma fahantay? Cayda.
Raayi views way socoto, waa raayi views way haysataa, ma ula socoto, ma ula socoto. Horeyna istaag horteeda joogtay, laakiin qorshaa jiro, waa macquul, waa dhihi kartaa. Naagihii views kula socday way kala hareen mar hore. Ninka asagoo ka tegi rabo oo baxay oo dacweeyey oo booliska tegay, asagoo rabo boolis inuu soo wato, aa dhibaatadan dhacday. Iraaniya boobsiisay u heshiisiisay, ma fahanta adiga?
Aniga saasaa umalaynaa, Xasano, gabadhan inay xog raadis ka tahay ee beri inay suuqa kasoo xirato, sababtaa se because in la dhaho ha, because ma iska soo furan karto, wax ma sheegi karto ayadoon gabadhan maadaamay u tagto warka ka gorato oy dhahda ha iisoo dir, maxaa lagu soo yiri, waxaa lagu soo yiri sawirka miyaa ka iisoo dir halkaas, waxii hadhowtin ay dhahdo u diraysaa information, hadhowtaan la soo furto dhahdo Soomaaliya isku soo aruura, aniga haya xogtii oo sirba Istaahil baa idinka dabageynaya, isay tahay ay rabtaa inay ka dhigato, ma garata? Dhex kale uma
Waa ku daba nooshahay. Waa kaas.
Kun inay ku noolaatay rabtaa, hal mar 100,000 soo dhegeystaan iyadana.
Views bay ka daba raadinaysaa.
Waxba meesha uma filin inay saxan falinaysa ma dhisaa reerkan 100 Kasoo xiratay.
Tan male. Tan male, anuu iyadoo dhahaysa odagayga markay isku dhaceen aniga ii kaalay, iyadoo dhahaysa waa ku guursanayaa dhahaysaan ogaa.
Ayadaa dhahda haa oo meeqa goore soo gashay meelaha Soomaalida.
Caawana waxay leedahay gabadha waa saasaa laga yahay. Marka gabadha views baa loo waa miskiinad lagu danaysanayo oo loo views tegayo, kalgacayla kuwa la jooga uma qabaan, ma fahantay? Jarunba uga boodayaan. Laakiin iyadase ashaxa iyo maaragtay edebteeda ha iska ilaashato, sharafteeda ha ilaashato. Sidan waa sharaf dhac weeyaan. Gabadh dhahaysa maaragtay sidan baana haysan waa yar maaragtay, horta akhlaaqdii baa xumaatay, ma fahantay? Marka
Disgusting, very disgusting wallahi. Xaar baa haye, sukuta xaar baa haye. Sog sog xaarka waa xaaraya.
Oh my God.
Acuudu billah. Markaas leedahay waxa waa naag xora, waa naag say rabtaa, waa runteeda, xornimadeeda waa run, laakiin xornimadeeda ma aha ina Soomaalina aan nagu tumato, waa naga dhahdo Soomaaliya saasa.